Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan oo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkanna waxaa idiin soo gudbinayaa anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo Mudane Jaamac Yaasiin ayaa ka qayb galay kulan casho sharaf oo ay soo agaasimeen ganacsatada deegaanada SSC Khaatumo. Gudoomiyaha aqalka sare iyo mas-uuliyiin kale oo Muqdisho uga qayb galay salaada janaasada marxuum Senator Gaagaab oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka soo gaadhay waxbeerashada Soomaaliya sanadihii u dambeeyey ee burburka dalka Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Gudoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo Mudane Jaamac Yaasiin ayaa ka qayb galay kulan casho sharaf oo ay soo agaasimeen ganacsatada deegaanada SSC Khaatumo.
Siyaasaduhu way imanayaan. Siyaasaduhu sidooda waa dabaylo. Day hadda siyaasaddu waa dabayl, laakiin dabayluhu markay kacaan oo haddeer dhirtaa kaynta dabayle ku kacdo, dhirta qaarna waa wax fudud oo dabayshu markiiba xagganay u ridataa. Geedna waa geed adagoo dabayshaasi ma loodinayso. Mujtamacan midnimadiisa iyo maxaa la yidhahdaa mabaadi'da guud waxay rabaan inay noqdaan jiriddaa geedka adaga aan dabayshu loodin karayn. Kuleylkeedina waaba soo socdaayoo waxaa jira doorashooyin baa soo socda oo dawladda hadda dhisan xilkeediibaa wuxuu u wareegay kala barkii waa dhaafay, wuu sii dhammaanaya. Dee odhan maayo hortaas, annagu halkaa kuma degdegno, wuu sii dhammaanaya, wuu sii dhammaanaya, wax yar baa haray iyo kuma degdegne. Laakiin wuxuu xaggaas u jeestay, gelinkii dambe u jeestay baan odhanayaa. Marka iyadaaba siyaasaddu iska soo socotee, nu dawladdii waa haysanaa, deegaankii waa haysanaa, khayraadkii iyo resourcigii waa haysanaa. Qurbajoogta fariintaan u dirayo taa iyadaa weeye. Weliba gabdhaheenna sharafta lahoo ku tiir iyo tacabba beelay deegaanka si wax looga qaban lahaa, reeraha inay soo raraan oo odayaasha ka soo dhacaan reeraha ayaan halka u marinayaa. Reeraha inay soo haddii odayaashu diidaan dee oo aanba halka xasarad ka dhex abuuray, haddii odayaashu diidaan deegaankii reerka la geeyo oo ay xaggaa isku adkeeyaan inay reeraha geedo hoosta ka soo geliyaan. La weligeeda la arki jiray islaan reerkii dhacday rartay. Waxaan u mahad celinayaa hogaamiye ku-xigeenka iyo madaxda kale oo golaha joogta, xildhibaano iyo golayaasha kale ee dowladda wixii ka jooga, sidoo kale akhyaartan sharafta leh ee safiirkeennii hore oday Jaamac Cabdullaahi, siyaasiyiinta dhallinyarada ah oo hadda aan xilalka hayn, laakiin sida Cumar iyo Cumar Daahir iyo siyaasiyiinta kale ee golaha fadhidaba, ragga qaar aanan isgarayno waa laga yaabaa inay joogaan, garaadka ganacsatada Cabdi Bootaan iyo Cabdiqani Daahir iyo maxaa la yidhahdaa iyo sidoo kale dee Maxamuud Daahir oo ku sharfay raggu golahan inuu isugu yimaado. Aaday u qurux badan tahay xaqiiqdii oo sideeday munaasib u tahay in la helo fursado ka baxsan shaqada iyo maxaa la yidhahdaaye munaasabadaha waaweyn oo culayska iyo baresharka lahoo si iska furan loo sheekaysto oo loo baahan yahay. Marka madashu waa ka mahad celinaynaa casho sharafta uu u sameeyey ragga golaha isugu yimi, oday Maxamuud Daahir oo ganacsatada deegaanka ka mid ah. Intaa markaan ka gudbo, deegaanku waa nabad, alxamdulilah. Horumar weyn oo xagga nabadda ah baa ka jira, horumar weyn oo xagga maamulka ah iyo kala dambaynta baa ka jira. Waxaa ka jira ciidamo amni oo boolis iyo xasilin iyo qaybo kale oo xaqiiqdii si macno leh uga howlgala xaaladaha marba yimaada.
Oo deegaanka ka soo cusboonaada. Aad iyo aad iyo aad baan xaqiiqdii arrintaa u dareensiinayaa bulshaweynta reer SSC. Mararka qaar waxaa dhaca dee qabaa'ilka iyo mararka qaar waxyaala badan baa iska dhaca. Si aad u fiican bay ciidamada booliska iyo ciidamada xasilinta iyo uga howlgalaan oo shaqo uga qabtaan. Waxaa jira dhammaan dee hay-adihii dowladda, baarlamaanka ugu horeeyo, xukuumaddii, garsoorkii, wixii oo dhan oo si fiican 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 oo nafhurnimo iyo daacadnimo leh qiyaastayda loo shaqeeyo. Waa jiri karaan dhinacyo gaabis laga tabayo, dhaliilo laga tabayo. Waxaan rajaynayaa in marba tallaabo la saxo, marba qodob la saxo, ay u socoto xagga dhammaystirka iyo hagaajinta iyo qurxinta inay u socoto baan rajaynayaa. Taas waa taa. Waxaan fariin u diri lahaa, hadal iga horreeyey bay ku jirtay hadda, qurba joogta iyo dadka ee deegaanka ka maqan. Anigu waxaan is leeyahay qurba joogta iyo ganacsatada deegaanka u dhalatay way ka qayb qaateen deegaanka dhibaatadii haysatay in laga saaro iyo dawladdii in la dhisaba. Qayb baa maqan weyn oo looga baahnaa, waa qaybtii ahayd inay deegaanka soo degaan oo yimaadaan oo maal gashadaan oo qoysaskoodii keenaan oo dakhli caadi ahoo lacagta wareegaysa ay qayb ku yeeshaan. Haddii magaalada haddeer soo degaan, tusaale ahaan, 500 oo qoys oo qurba jooga, maxay ku celin karaan suuqa? Bay ka bedeli karaan. Fariinta marka u dirayo qurba joogta oo raba inay marar horena waa ka hadlay, inay deegaanka yimaadaan oo la keeno qoysaskii iyo carruurtii. Deegaanka waxbarashaa ka jirta, caafimaad baa ka jira, waxaa ka jira jawi lagu qaadan kara fasax iyo jawi la deganaan kara, labadaba wuu leeyahay. Waxaan ognahay inay gobollo Soomaaliya ka mid ahoo resourciga gobolkan aan ka badnayn inay guryo badan ka dhisan jireen oo aad u degi jireen oo dhaqaalo badan ku bixin jireen. Xataa hadday isleeyihiin weli ma kabmin oo meesha rabteen ma gaarin oo bii'adii carruurtiin, dee iyagaa kabaya dakhligii kabi lahaa ee soo saari lahaa ee waa kay. Marka waxaa la doonayaa qurba joogta iyo dadka dibadaha ku noole inay siday ugu dadaalayeen deegaanka in la samata bixiyo, siday ugu dadaalayeen dowladda inay dhisanto, ku noolaanshihiisu qoyskii uu dakhli fiicani soo galo, dhowr qoys oo kaleu siyaabo kale u anfacaya, siyaabo kale u anfacaya oo wax u gaadhsiinaya oo ila wadaagaya. Marka arrintaa iyadaa waa boorinayaa, waa soo jeedinayaa qurba joogta. Fariintaan u dirayo taa iyadaa weeye. Weliba gabdhaheenna sharafta lahoo ku tiiriyo tacabba beelay deegaanka si wax looga qaban lahaa, reeraha inay soo raraan oo odayaasha ka soo dhacaan reeraha yaan halka u marinayaa. Reeraha inay soo haddii odayaashu diidaan dee oo aanba halka xasarad ka dhex abuuray, haddii odayaashu diidaan deegaankii reerka la geeyo oo ay xaggaa isku adkeeyaan, inay reeraha geedo hoosta ka soo geliyaan. La weligeeda la arki jiray islaan reerkii dhacday rartay, soma garan. Marka arrintaa waa baraarujinayaa. Maamulka iyo deegaankana waxaan usoo jeedinayaa in adeegii la heli karo, waxbarasho taya leh in la heli karo. Xaqiiqdii macallimiin aan isleeyahay halkaa Aadan Shaadibiba fadhiyo, dadka aad isugu hawli jiray ah, in deegaanka laga helo waxbarasho u qalanta qurba joogta oo kale. Iyo xataa waxaan halka usoo jeedinayaa waxbarashada noocaasa oo dadka dakhligooduna fiican yahay, carruurtooduna qurbaha iyo gobollada waddamada Afrika iyo ay ku horeen, waxbarashada noocaasi waxaan rabaa inaan halka ka tilmaamo fursad maalgashi oo furan inay tahay, xitaa fursad maalgashi oo dakhli weyn la weeyaa. Ganacsatada halka waa u tilmaamaya, sama garan, oo ay dadkana uga faa'iideyn karaan, iyagana wax ku soo celin karta weeyaan. Oo maxaa la yidhahdaaye, haddii la keeno iskuulladii iyo dugsiyadii oo leh deegaan iyo environment ay carruurta iyo wax ku baran karaan, macallinkii tayada lahaa, agabkii iyo laababkii wax lagu baranayo, wixii la keeno si fiican loo maalgeliyo, waa wax marka dambe wax soo celin karayo oo qofkii waxgeliya wax ku soo celin kara, ummaddiina kor u qaadaya. Marka Qurba joogtana fariinta aan u gudbinaya waa taa. Fariinta aan guud ahaan reer SSC u gudbinaya waxaa weeyaan inay isku kalsoonaadaan oo kalsooni ay dareemaan, midnimo. Siyaasaduhu way imanayaan. Siyaasaduhu sidoodaba waa dabaylo. Day hadda siyaasaddu waa dabayl, laakiin dabayluhu markay kacaan oo haddeer dhirtaa kaynta dabaylo ku kacdo, dhirta qaarna waa wax fudud oo dabayshu markiiba xaggan ay u ridaysaa. Geedna waa geed adagoo dabayshaasi ma loodinayso. Mujtamacan midnimadiisa iyo maxaa la yidhahdaa mabaadi'da guud waxay rabaan inay noqdaan jiridda geedka adaga aan dabayshu loodin karayn. Siyaasaddu laamaha ha ku ciyaarto, hebel baa soo baxaya iyo hebel baa soo baxaya iyo maxaa la yidhaahdaa kaambeynada iyo siyaasaddu waxa ha ku ciyaarto, laakiin waa inaanay taaban siyaasaddu jiritaankii ummadda, mabaadi'doodii, maxaa la yidhaahdaaye qadiyadda guud ee ummaddani leedahay waa inayan taaban oo ay jiridda noqotaa iyadu. Soma garan? Oo aanay marnaba wax dhibaato ku keeni kara jiriddii laga ilaaliyaa. Siyaasaddu markaa ha ku ciyaarto laamaha. Laamuhu maxay noqonayaan? Hebel baan kursiga la doonayaa iyo hebel baan la doonayaa iyo anigu siyaasad ahaan qoladaasan taageersanayo, qoladaasan taageersanayo, waa caadi taas. Soma garan? Laakiin waa inayan siyaasaddu taaban jiridda geedka, waa inay taaban. Soma garan? Marka taana waxaan leeyahay siyaasaduhu waana jiraan oo waa ognahay oo haddaba way iska jirtaa baashu, waa xushan tahay dalka iyadoo wejiyaha noocyaa kuleylkeedina waaba soo socdaayoo waxaa jira doorashooyin baa soo socda oo dawladda hadda dhisan xilkeediibaa wuxuu u wareegay kala barkii waa dhaafay, wuu sii dhammaanaya. Dee odhan maayo hortaas annagu halkaa kuma degdegno, wuu sii dhammaanaya, wuu sii dhammaanaya, wax yar baa haray iyo kuma degdegne. Laakiin wuxuu xaggaas u jeestay, gelinkii dambe u jeestay baan odhanayaa. Marka iyadaaba siyaasaddu iska soo socotee, waxaynu u baahan nahay inaynu isla fahanno oo aynu dawladdii waa haysanaa, deegaankii waa haysanaa, khayraadkii iyo resourcigii waa haysanaa. Nin baa mar wuxuu ka sheekeeyey galbeedka Ogaadeenka midhaa waxaa ka dhacday abaar. Abaartii markay dhacday baa dadkii waxay dantu badday in midhaha la cuno, dhirta lagu foofo, dhirta in lagu foofo. Nin baa wuxuu arkay markaa dadkii tolkiis ahaayoo baahidii midhihii si uu markaa u turay iyaga, malaa noocyadooda iyo may uga shakiyey inay ku waxyeelaane, midhihii u cunaya si aan war reer Haaruno, reer Haaruno, war midhaha talama ku cunaa buu yidhi. Malaa qolada reer Haaruun bay ahaan, midhaha talama ku cunaa. War dalkii meel fiican buu marayaa, waxna waa ka dhimaya, waxna waa qabsoomeen. Reer SSC baasha talo iyo caqli aynu ku haysano, ku maamulano baan anugu leeyahay. Waana mahadsantihiin.
Gudoomiyaha aqalka sare iyo mas-uuliyiin kale oo Muqdisho uga qayb galay salaada janaasada marxuum senatar Gaagaab oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiin ayaa saaka garoonka Aadan Cadde uga qayb galay salaada janaasada ee lagu tukanayay marxuum Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ka mid ahaa senatarada aqalka sare, maalmo ka horna ku geeriyooday dalka Turkiga. Salaada janaasada mas-uuliyiinta ayaa ugu duceeyey marxuumka, allana uga baryey in Alle u naxariisto, jannadii Firdowsana uu ka waraabiyo. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintu ka hadleen inuu ahaa nin oday ah oo dalkiisa wax badan u soo qabtay. Qaar ka mid ah senatarada ayaa tacsi u diray ehelka, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuumka.
Ilaahay naxariistii jannada hasiiyo walaalkeen Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Waxaa weeye nin oday ah, aqalka sare ka tirsanaabuu ahaa. Waxaan soo wada shaqaynay labadii xilli. Xilligii hore guddiga dastuurka ayuu xubin ka ahaa baarlamaankii 10aad. Haddana walaalkeen wuxuu ahaa, aniga asagu isku gobol baan ka soo jeednaa, gobolka Mudug. Rag saaxiibana waan ahayn, isku deegaanana waan ahayn. Wuxuu ahaa oday weyn oo maanta Soomaaliya ka tegey buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista ha siiyo.
Runtii waa maalin qaas ahaan aad murug igu ah, waayo adeerkay u ahaa, marna saaxiibkay u ahaa. Runtii nimaan aad iyo aad u soo wada shaqaynay oon saaxiibbo nahay buu ahaa.
Senator Gaagaab, Allah u raxmado adeerkay. Qaraabadii, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, Ilaahay jannada ha geeyo.
Walaalkeen Sanad Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, Ilaah u naxariisto, samir iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkii, qaraabada. Walaal iyo adeer Gaagaab ani wuxuu ka tirsanaa guddiga aan guddoomiye ka guddiga xeroosaadka. Si gaara tacsiis aad bay noo taabatay. Ilaahay u naxariisto.
Wixii uu ahaa waa la sheegay. Wuxuu ahaa nin fiican, wuxuu ahaa nin maarata Waddani ah, nin maslaxo iyo ka shaqeeya isu keenista Soomaaliyeed ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa shuruucdii waddankan hadda loogu shaqeynaya wax ku soo dejiyey uu ahaa, nin aqoon-yahan buu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Hadda geerida waa xaq, naf kasta oo noolna geeri way dhadhaminaysaa. Waxaan ugu tacsiyeynayaa ehelkiisii, ummadda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkiisii, qaraabadiisii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi ma akhad walahu ma acdaa. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa senator qoyskii, qaraabadii ummadda Soomaaliyeed, qoyskii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeedba, Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa, adduunkana waa lagu kala horeynayaa. Geeriduna waa uun maalin walba qof bay inaga qaadaysaa. Jacaylka iyo xurmada aynu u haynay baa mar qof taabanaysa qof walba. Senator Gaagaab wuxuu ahaa runtii horyaal buu ahaa, wuxuu ahaa odaygii aqalka ugu da'da weynaa, wuxuu ahaa nin aad iyo aad dalkan ugu soo shaqeeyey iyo dadkaba. Wuxuu ahaa markaad qofka Soomaalida waxay tidhahdaa jid ma wada marteen, jidid ma wada cunteen, jabad ma wada gasheen. Markaad isku shaqo tihiin, isku degaan tihiin, isku meel wada degan tihiin, ee aad isku xafiis tihiin, waad baranaysaa akhlaaqda, dhaqanka, dad jacaylka, dal jacaylka, intaasoo caan ku ahaa.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa marxuumka Alle uga baryay in uu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkiisa iyo baarlamaanka dowladda Soomaaliya federaalkaaba aan uga tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee ku timid senatarkeenna qiimaha badnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idin leennahay ama isleennahay annagoo dhan sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Nin wanaagsan oo wanaag lagu yaqaanu ahaa, nin xilli adag baarlamaanka, gaar ahaan aqalka golaha sare, golaha muxuu ahaa, aqalka sare ka soo saaray oo la xasuusto xilligii ayaantii 2022-dii weeye. Nin qiimo badan oo bulshada wax weyn u soo qabtay, gaar ahaan deegaamada uu ka soo aan ka soo wada jeedno Mudug, nabadda iyo kulli ka soo shaqeeyuu ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leennahay.
Waxaa weeye haliyey Soomaaliyeed oo dalkan ka baxay aynu maanta geeridiisii u joogno weeye. Laakiin qof waliba wuu dhimanayaa oo cid noolaanaysaa ma jirto, laakiin waa la kala horrayn karaa. Waxaanan ereygay ku soo gebagabaynayaa samir iyo iimaan dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday ha ka siiyo, haynaga siiyo, isagana jannadii Fardowsa Ilaahay ha geeyo.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka soo gaadhay waxbeerashada Soomaaliya sanadihii u dambeeyey ee burburka dalka Soomaaliya.
Runtii horta haddaan labada kala qaado, xaaladda beeraleyda iyo beeraha Soomaaliyeed labaduba way xun yihiin. Waayo waxaan dhihi karaa waa beeraleydii iyo beerihii ugu nasiibka darnaa adduunka weeye kuweynu. Waxay ugu nasiib daran yihiin 34 sanaa korkooda laysku dilaya oo aan beeraha waxba la tarayn oo deegaanku u baaba'aya oo aan cidi wax ka qabanaynin. Soomaalidu waxay aragtaa uun saraha burburaa horaa dadka, haddana dadka aqoon-yahaniin yidhaahdeen haddana maskaxdii dadkaa burburaya. Aniguna waxaan leeyahay haddana beerihii baa burburaya. Malayn kari maysid infrastructureka Soomaaliya beera lahayd ee burburay. Beerihii mooska ee ka bilaaban jiray Afgooye ilaa tegi jiray Kismaayo waa geed yuhuudi baa ku yaala, way baabeen. Geedo cambaahoo 100 sano ka badan taagnaa, geed taagnaa aa laga tegey oo baaba'ay oo aan qiimihiisa la goyn karin oo dhir badan maaha, dee geed maaha. Markaa Beeraha Soomaaliya waxaan dhihi karaa 80% way baaba'een. Infrastructure la'aan baa baabiyey, daryeel la'aan baa baabiyey, waraabin la'aan baa baabiisay, dadkii oo Shabaab baabiyey, dhalinyaradii uu shabaabeeyo, dhalinyaradii ka kaxaysay, odaygii islaantiina IDP ma IDP camps ka galeen, barakacayaal noqdeen ayaa keentay. Marka anigu waxaan isleeyahay dhaawaca beeraha ina ka gaadhay meel kaluu ina ka gaadhayba ma jiraba. Marka dhaawacaasi aad buu u badan yahay. Beeraleyduna saas oo kale waaye, waa kuwa aan ka sheekaynayo. Adduunka dowladuhu cidda qura ugu horeysay wax taraan waa beeraleydooda iyo xoololeydooda, waa qofka wax soo saaraya weeye. Inaku hadda consumers baynu nahay, wixii la arkaan soo cunaa ya, laakiin qofkaasi waa qofkii waxaad cunaysa soo saaraya. Waa ka ugu qiimaha badan bini aadamka nool, waa qofka beeraleyda iyo qofka xoololeyda iyo qofka wax soo saarkaa waay ya, kaasaa ugu qiimo badan. Marka kuwaasina dee daryeel la'aan bay u baabeen, Shabaabkii oo dhibayay u baabeen, jidadkii oo ka xidhmay u baabeen, alaabtoodii oo suuqa aanay gaadhsiin karin. Adduunka qofka 500 oo kilomitr suuqa u jiro, sida Xamar oo kale, I think 500 oo kilomitr waa Kismaayo, soo ma? Kismaayo adduunka wuxuu soo socdaa just 4 saacadood ayuu imaanaya, ku gaaraya suuqaas hadduu 500 oo kilomitr u jiro. Innakana qofka Afgooye joogaa inuu soo gaari doono Allahu yaclam, 30 kilomitr Xamar ma soo gaari karo, ma soo gaari karo. Marka inaan beero anigu I'm just trying my best, laakiin runtii dhaawaca beeraleyda iyo beeraha Soomaaliyeed haysta waa waxaa la qiyaasi kara wey, aada u badan weeye. Laakiin haddana dee dadaal baa socda, dowladdu wadaa, wasaaradeydu wadaa, wadamo badan oo runtii aan ammaanayo oo World Bank iyo USAID-ka iyo oo ka mid yihiin wadamo badan, way badan yihiin, inaan few un ka sheego mooye, ayaa taageera beeraleyda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna dad resilient weeye oo adkaysi leh oo aad aragtay oo dee dabcan iyadoo dhibkaa soo dhami jiro haddana uun dadaal badan baa gobolada dalka iyo dalkao dhan ka jira. Beero waxbaa jira iska tamar darnaadeen, qalab ma haystaan, taageero ma haystaan, laakiin beeraleyda kale adduunka lama mid aha, laakiin dadaalkaasaa socda, dhibaatooyin waaweynna way jiraan.
Daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha naga wada mudanow, intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanayay istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo. Warku intii hawada ku jirana waxa idiin soo gudbinayay anigoo Shaafici Macruuf ah. Haatanna waxaanu idinkaga tegaynaa intaanu warkan war la mid ah ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.